Lillahi rabbil caalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Aniga magacayga waa Ibraahim Cabdimadoobe, guddoomiyihii hore deegaanka Boholgaras. Halkan waxaan rabaa inaan baaq nabadeed uga jeediyo degmada Luuq Ganaan ee gobolka Gedo. Shaqaaqooyin iyo dhibaatooyin iska soo daba noqnoqday, wakhtiyo badanna la geliyey aqli iyo maskax, haddana ay si doqonnimaha ama makasnimaha ay mar walba u soo laabanayaan. Waxaan maanta fikirkaannaga ka jeedinaynaa in arrintaasi aan ahayn mid aanan u dulqaadan karin. Waxaan leeyahay marka koowaad, wixii dhintay Allah u naxariisto, wixii dhaawacmayna Allaha caafiyo, wixii kaloo barakacayna waxaan leenahay Allaha nabadgeliya caafimaad ha siiyo. Marka koowaad waxaan la hadlayaa kuwa diriirtu ka dhaxayso. Waxaan leeyahay walaalayaal, labadiinna dhinac waxaad tihiin dad makasa, waxaad tihiin dad wax garanayo, waxaad tihiin dad siyaasiyiina, waxaa ku jira ikhyaar, waxaa ku jira culumowdiin. Waxaan leeyahay dhibaatada hala xakameeyo. Waan soo aragnay dagaal sokeeye, shalay buu ahaa, daraad buu ahaa, wax dhinto iyo wax dhacmo iyo khasaaro moogi iyo aakhira la'aan moogiye wax kas laga faa'iidaayo kale ma jiraan. Waxaan baaqeenna ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, ku celcelinaynaa, dagaalka ha la joojiyo, inuu aqligu shaqeeyo, dagaalka la joojiyo, sida ugu dhaqsiyaha badan dagaalka in lagu joojiyaan codsanaynaa. Ma oggolaan karno maalin walba in dad walaala oo muslin oo rixim oo aan nahay inuu dagaalka ku dhinto, inuu dhiig ku daato, in hooyo ku barakacdo, in lagu dhiig baxo, in lagu dhinto, ma qaadan karno. Waxaan leeyahay dhulku la kala goyn maayo. Waan soo aragnay dagaal sokeeye, waddanka la kala jari maa, kol walba waddanku sidiisu ahaan waa la isla deganaan. Aakhira la'aan kuwa lacagta ku bixinayo, kuwa maskaxda ku bixinayo, kuwa wakhtiga ku bixinayo, kuwa xabadda ridayo, labada dhinacba waxaan u sheegaynaa inuu dagaalkaas ahayn mid aqli ku salaysan. Dagaalka aqli kuma salaysno, waxyaalo kalaa ka badanaa ka habboon, ha la joojiyaan leenna. Waa ku celcelinaynaa, waa ku celcelinaynaa, dagaalka ha la joojiyo. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dowladda maamulka Jubbaland. Waxaan leeyahay sidii maalinta hore oo kale shaqada loo galay oo kale waa inaan la fiirsanin, waa in si deg deg ah, hadday ciidamo la kala dhex dhiga tahay, hadday aqli tahay, hadday maskax tahay, hadday maal tahay, maamul goboleedka Jubbaland oo ugu horreeya madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, hay'adaha sharciga, wasiirka amniga, waxaan leenahay arrintaada ma la fiirsan karo, si deg deg ah waa in loo soo farageliyaa. Waxaan kaloo la hadlayaa xukuumadda Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Soomaaliya federaalka iyo hay'adaha sharciga iyo cid kasta oo qusayso oo federaalka ku saabsan, waa in loo soo kala gaaro dadkaas shacabka. Dhibaatada dirirta, colaadda, dhimashada sii kordhaysa mar walba sii kordhayso wax la qaadan kara maaha. Waxaan leeyahay hay'adaha sharciga hadday heer isteed yihiin iyo hadday heer federaal yihiinba waa inay ka qayb qaataan. Waxaan kaloo baaq u dirayaa dadka muslimiinta ee degan gobolka Gedo, degmooyinka Daawo, waa inay gacan ka qaataan. Waa inaana fafadhinin maalkaana iyo maskaxdaanada, waa inaan ku bixinno saan colaaddaa u joojin lahayn. Mar kalaan ku celinaynaa, mar kalaan ku celinaynaa, xabadda hala joojiyo, xabadda hala joojiyo. Annaguna waxaan samaynaynaa inaan isxilqaanno. Waan bilownay maal saacadahan soo socdo inaan Luuq degdeg ku gaarno, waan samayn doonaa insha Allahu tacaala. Mar kalaan ku celinaynaa, mar kalaan ku celinaynaa, dagaalka hala joojiyo. Dagaalka khasaare moogi faa'iida ma dhalayo. Dagaalka hala joojiyo, hala joojiyaan leen. Waxaan si naxariis leh u codsanaynaa oo islaamnimo leh dadka lacagaha ku bixinaayo, dadka maskaxda ku bixinaayo, dadka siyaasadda ku bixinaayo, war Ilaahay baa idinla xisaabtamayo, war Ilaahay ka yaabaan leenna, war Rabbi ka baqaan leenna. Intaasaan kusoo gabagabaynaya maanta hadalkayga. Mar walbana waan hadli doonnaa, ficilna waan ola tegi doonnaa, waana ka qayb qaadan doonnaa haddii Ilaah yidhaahdo. Warkaannagana inay qaadan doonaan waan rajaynaa insha Allahu tacaala.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101 4#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.